Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland oo ku dhawaaqay in Xasan Sheekh Maxamuud uu gooni goosad yahay, islamarkaana uu goostay gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland oo shir jaraa-id oo uu qabtay ku weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeenna ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka qoranayso deegaanada Puntland iyo qaar ka mid a beelihii Puntland oo si toosa uga soo horjeestay go-aankii maamulka Puntland ee ahaa inaanan Puntland lagu dhex arki karin askari qaran ama askari sheeganaya inuu yahay ciidanka qaranka Soomaaliya. Mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamo beeleedyada ku biiraya dowladda Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay inaanan Siciid Deni laga aqbalayn lacagtii reer Puntland ay lahaayeen 200 oo milyan oo dollar oo ka mid ah inuu musharax madaxweynaha Soomaaliya ku noqdo oo uu ku tartamo, laakiin askari Soomaaliyeed oo reer Puntland ah uu dembi ka dhigo in uu doorto askari Soomaaliyeed inuu noqdo. Wuxuu leeyahay askartii dadkii Puntland ma waxaad u diidan tahay inay askartii noqdaan oo ay mushaar $200 qaataan, islamarkaana dalkoodii difaacaan? Adiguna ma waxaad rabtaa inaad noqoto madaxweynaha Soomaaliya? Muxuu yahay sharcigaas? Xaggee ayaad ka keentay? Ayuu leeyahay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa dowladda Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ka wada deegaanada Puntland, xilli Jenaraal Jimcaale Jaamac Tokar la leeyahay waxa uu qarka u saaran yahay inuu gudaha u galo magaalada Garowe iyo saldhiggii ciidan ee markaa uu ku wajahnaa ee qeybta 54aad. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muxuu ku dhammaan karaa? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa falanqeyn kooban oo arrimahaas ku saabsan. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan tabinteenna, oo ay ka mid yihiin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Puntland oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkii ay soo saareen ayaa sidoo kale barnaamijka aynu kusoo gudbinaynaa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii oo faahfaahsan. Sida barnaamijkaba daawadayaal hordhiciisa aad ku daawateen, maamulka Puntland ayaa weerar culus ku qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland uu si toosa u weeraray madaxweyne Xasan Sheikh, kuna eedeeyey inuu isagu bilaabay islamarkaana abaabulayo in gobolka Banaadir iyo labada gobol ee markaa dariska la ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya inteedii kale ka jaray. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland oo hadalka sii wata ayaa sidoo kale eedeymihii madaxweyne Xasan Sheekh uu dhowaan u jeediyey maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxba kuma jiraan ku tilmaamay, iyadoo Puntland ay si weyn uga soo horjeesatay hadallada ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa sidoo kale sheegay dhammaan eedeymaha ay u jeedinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay yihiin kuwo sax ah, islamarkaana madaxweynuhu uu isagu diiday midnimadii Soomaaliya, islamarkaana hadda uu ka shaqaynayo in Soomaaliya kala go'go'do, kala go'itaankii Soomaaliyana uu isagu qayb ka mid a hadda bilaabay. Waxaa eedaasi iyo sidoo kale hadallo kaleba jeediyey wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Shirkii jaraa-id ay uu qabtayna daawadayaal waa kana ila daawo.
Oo lagaga shaqeeyo midnimada dalka inaanay xukuumaddani haynin. Kii midnimada ogolaa wuxuu ku sii joogana aanay ka shaqaynaynin ee intii dalka midaysnayd la burburinayo, taasoo macnaheedu yahay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu u eg yahay inuu goosanayo isagu caasimadda iyo labada Shabeelle, inuu isagu la go'ayo ay u egtahay oo isagu goonigoosad yahay. Halkaa marka ay marayso, waxaa xukuumaddan xilgaadhsiinta ahi maraysaa inay maanta burburiso nidaamkii federaalka ahaa oo ahaa nidaam ummadda Soomaaliyeed ku tala gashay, ummadda Soomaaliyeed ee burburku ku dhacay, ee dowladnimadu ka burburtay, ee colaadaha sokeeye soo maray, nidaam ay ku tala gashay inay isku aaminto, dowladnimadana salka looga soo dhiso ayuu ahaa nidaamka federaalku.
Nidaamkii federaalka ahaa, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu u badheedhay inuu burburiyo, hal gacanna uu dalka ku soo ururiyo maamulkiisa. Waxaynu markhaati ka nahay madaxweynihii hore ee dalku dastuurkii lagu doortay inuu ka dhuuntay oo ka hoos siibtay, oo uu doonayo dastuur gafuurku cad yahay oo uu isagu samaystay oo aan cidilo ogeyn oo aan cid uusan kala tashan, oo uu boobay oo uu dharangediyey, oo uu doonayo inuu ku helo doorasho tii Aadan Madoobaha oo kale ah oo natiijadeeda 100% lasii yaqaano inuu ku galo dastuur uu doonayo ayuu samaystay. Waana waxaan suuragal sina uga ahayn dalka in waxaasoo kale ka qabsoomaan. Taa waxaa markhaati u ah wixii ka dhacay Jubbaland oo 13-kii Disembar 2024 lagu qaaday weerar bareer ah, oo ay nasiib darro ahayd waxaasoo kale inay dhacaan, oo laba wiil oo Soomaaliyeed oo isku hadaf loo tababaray oo isku hadaf ah oo hal cadow leh in iyaga laysku burburiyo ay ahayd nasiib darro madaxweynihii hore ee dalka iyo dadka midiidinka u ah iyo ay ka shaqeeyeen ayna ahayd waxaasoo kale inaanay ummadda Soomaaliyeed loo quurin oo aanay ku dhicin. Waxaa ceeb ahayd aynu sabankan markhaati ka ahayn in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidan sharaf iyo qiyam la ahaa in xuduudaha inta laga tallaabiyey, iyagoo fara laga soo qaaday oo hubkoodii laga hadhay oo sacaboolaya dib looga soo dejiyey, Muqdisho looga soo dejiyey.
Sida aad daawateen, arrintan waxay ku soo aadaysaa iyada oo dhinaca kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu imika u dhexeeyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aada u xoogan. Wararka la helayo waxay sheegayaan dhinaca kale in xilligan saraakiishii hogaaminayay ciidamo beeleedyadii Puntland ay go'aansadeen inay ku biiraan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo 24-tii saacii ugu dambeysay ku dhowaad 500 oo askari ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qortay, kuwaas oo horey u ahaa ciidamo maleeshiya beeleeda. Shalay, sida aynu barnaamijkeena kusoo bandhignay, beel Soomaaliyeed oo dabcan ka dhala ama ka mid ah beelaha Puntland ayaa shalay ku dhawaaqay in ciidamadooda hadda wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay yihiin askar qaran oo la qarameeyey, sidaasina uu u ogaado maamulka Puntland. Haddaba maanta qaar ka mid ah saraakiisha ciidamadaas hogaaminaya ayaa la hadlay warbaahinta, iyaga oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la gardhigtay. Waxay leeyihiin: "Madaxweyne Daniyow, waxaad dembi nooga dhigaysaa askariga Soomaaliyeed ama nin qofka muwaadinka ah ee reer Puntland inuu askari Soomaaliyeed noqdo. Waxaad leedahay," leeyihiin, "waa dembi iyo arrin yacni qalqal lagu gelinayo jiritaanka maamulka Puntland. Laakiin adigii dhammaa ee madaxweynihii Puntland ahaana waxaad lacagtii reer Puntland ay lahaayeen inta qaaday Muqdisho geysay, kadibna aad ku tartantay, oo haddana aad rabtaa mar kale inaad ku tartanto xilka madaxweynaha Soomaaliya." Marka waxay leeyihiin: "Madaxweyne Daniyow, naga dhaadhici inaad adiguna musharax madaxweyne noqoto, lacagtii reer Puntland aad ku tartanto ee aad ku tamashlayso, adigoo madaxweynaha Soomaaliya rajo ka leh, askartiina u diido inay ciidanka dowladda federaalka ka mid noqdaan. Waxa taada xalaal ka dhigay, teenan xaaraan ka dhigay, manala sheegi kartaa," ay leeyihin, "madaxweyne, oo manala wadaagi kartaa?" Waana runtii qodob aada u weyn oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la hordhigay.
Anigu madaxweyne federaalaan rabaa, 200 milyan oo lacagta reer Puntland baan rabaa inaan ku bixiyo, laakiin askari $200 qaata kama noqon karti. Siyaasaddaa waa siyaasad fashilantay. Federaalku hadduu xun yahay, adaa ka joogi lahaa, madaxweyne, adaa dayn lahaa, adaa Puntland oo laguu dhaariyey oo dadkaa sharafta badan ah inta iimaansan waayey halkaas iyo federaal u hanqaltaagay. Kaa akhrisan mayno. Haddeeraad rabtaa inaad aruurisid wixii shacabka reer Puntland lahaayeen oo Xamar alla aadid oo aad madaxweyne ku noqotid. Waxaad rabtaa inaad haddana naga dhaadhicisid ciidanka dalka, xoogga dalka Soomaaliyeed in la qorto oo federaalka waxay keenaysaa in la burburiyo Puntland. Hadday Puntland burburayso oo federaal qof aaday ama ciidan ka qortay ku burburayso, madaxweynaheediibaaba aadayba. Marka siyaasadda waa siyaasad dhimatay.
Waxa weeye wax ay saameyna ku leedahay ma lahan. Ciidankan waa ciidankii xoogga.
Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee laga soo doortay Puntland ayaa sheegay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya duulaan ku qaaday burburinta nidaamkii federaalka ee dalka, gaar ahaan Puntland, oo ay sheegeen in yoolkii, macnaha yoolka ugu dambeeya ee dowladda hadda uu yahay. Xildhibaanadan waxay ugu baaqeen Puntland in ay si midaysan ugu midoobo, waa reer Puntland ugu midoobaan ka hortegidda duulaanka iyo difaacidda nidaamka federaalka ah, halka beesha caalamka ay ka codsadeen inay si dhow ula socoto xaaladda Soomaaliya, iyadoo warmurtiyeed ay soo saareen. Warmurtiyeedka ay soo saareen xildhibaanada Puntland ku matala labada aqal ee baarlamaanka ayaana waxa uu u qornaa sida tan: Bayaan ka soo baxay 4-ta bisha toddobaad 2026 xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka xeelgaarsiinta ee federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay dowladda Puntland, kuna saabsan, ayaa layidhi, qalalaasaha amni ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday dalka ka wado. Waxay hordhac uga dhigeen oo yidhaahdeen: annaga oo ah xildhibaanada labada gole, golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto dowladda Puntland, kadib wadatashi ballaaran oo aan la sameynay bulshada reer Puntland, dowladda Puntland iyo hay-adaha kala duwan ee maamulka, waxaan soo saarnay bayaan ku saabsan xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka, gaar ahaan falalka guracan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee khuseeya hanaanka iyo nidaamka federaalka. Kow, waxaan adkaynaynaa in muddaxileedkii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dalku ee dowladdu ay dhammaadeen, taas oo ka dhalisay xaalad hubanti la-aan siyaasadeed ah iyo mid sharci dalka. Labo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waxa uu ku tuntay, leeyihiin, dastuurkii iyo qiyamkii xilka, isaga oo u bareeray hurinta colaado sokeeye iyo maalgelinta maleeshiya beeleedyo lagu wiiqayo nidaamka federaalka, iyada oo si qaldan loo isticmaalayo magaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si bulshada loo marin habaabiyo, waxaana qaadaya natiijo kasta oo ka dhalata abaabulka maleeshiyaadkaas madaxweynihii hore. Sidoo kale qodobka saddexaad waxay yidhaahdeen: waxaan si cad u cambaaraynaynaa falalka sharci darrada ah ee madaxweynihii hore ee dhaawacaya nidaamka iyo wadajirka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka, iyada oo aan walaac weyn ka qabno dayaca iyo mas-uuliyad gudasho la-aanta ay maanta Somaliland ku luntay oo isaguna mas-uul uu ka yahay, iyo hadallada qallafsan ee niyad xumida xambaarsan ee uu dadka Puntland hawada u marsiinayo maalin kasta. Afar, waxaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, gaar ahaan culimadiinka, dhaqanka, siyaasiyiinta, bulshada rayidka ah, in ay si wadajir ah u diidaan burburinta nidaamka dalka, hubanti horinta colaado sokeeye iyo laalista dastuurkii sharciga ahaa ee heshiiska lagu ahaa ee ergada Soomaaliyeed ansixisay 2012, sidoo kalena ay iska kaashadeen sidii dalka uga dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay si loo soo afjaro xaaladda cakiran ee sharci darrada ah ee madaxweynihii hore ee dalka uu hogaaminayo, ayaa layidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen xildhibaanada Puntland. Qodobka shanaad waxay ku yidhaahdeen: waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Puntland, dowladda iyo shacabba inay si isku mid ah inay isku duubnaadaan, isku duubni iyo midnimo, si midnimo iyo isku duubnile uga falceliyaan tallaabo kasta oo wiiqaysa hanaanka federaalka, ayay ku yidhaahdeen. Qodobka lixaadna waxay sidoo kale ku yidhaahdeen: waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa beesha caalamka inay si dhow ula socoto xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan colaadaha madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu ka wado dowlad goboleedyada. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay si wadajira u ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed, ayay ku yidhaahdeen xildhibaanada Puntland. Xildhibaanadan waa sideed xildhibaan oo isugu jira, yacni xildhibaano golaha shacabka ah iyo sidoo kale kuwa aqalka sare ah, ama waa dabcan yaan sideed dhihin, raalli ahaada, Waa 30 xildhibaan oo isugu jira baarlamaanka labadiisa gole. Xildhibaanadaas dabcan waxaa ka mid ah xildhibaan Senator Cabdiraxmaan Faroole, sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdisamed Yuusuf Abwaan, Cabdiqani Ugaasgeelaa ka mid a, Sareedo Maxamed Jayte ayaa ka mid a, sidoo kale Daahir Ayaanla Siciid ayaa ka mid a, Cabdi Cabdulaahi Xaashi Goley ayaa ka mid a. Runtii xildhibaanadu aaday u badan yihiin, waana xildhibaano labada gole ee baarlamaanka markaa ku jira. Waxayna dhammaantood sheegeen in markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ugu yeereen madaxweynihii hore ee dalka, in uu markaa duulaan ku yahay, sida ay qoraalkooda u dhigeen, maamulka Puntland oo dhinaca kale siyaasad ahaan ay si weyn isu hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeyneynaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamid a ku kulmayno, saaxiibada qiimaha badanoo waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.